لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. وإن caaqabtum haddaydun ciqaabtaan, waa biladii caaqabakum, facaaqibuu waxaydun u ciqaabtaan bimithli maa shay oo kaleeto cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi shaygaas. Walain sabartum haddaad sabirtaanna ood qofkii idin dhibaateeyey ka sabirtaan, waxba idan ka argoosanin, lahuwa sabirkaasaa khayrun u khayr badan lisaabiriina kuwa sabra. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii suuratu naxli, saddexda aayadood ee ugu dambeeya darsigan kadeeta ayaan dhammaynaynaa, kadibna Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo suuratul israan usii gudbaynaa. Waxaa dhexda inoo yiilay aayaddan aayaddii ku horreysay in Ilaahay uu nabiga kula hadlay oo la yidhi dacwada markaad dadku ugu yeedhayso udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Aayaddaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo sheegay ayaa waxaa dhici karta insaanku inta badan xadgudub lagama waayo. Asalkaba insaanku Ilaahay wuxuu ku jubleeyey oo Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala xadgudub, inuu jecel yahay insaanku inuu khayrkii ku xadgudbo. Insaankii lagu xadgudbay laftiisuna wuxuu jecel yahay inuu aargoosto. Masalada marka sharcigu muxuu ka qabaa? Ilaahay baa taa ka jawaabay oo Ilaahay wuxuu yidhi haddii la idin ciqaabo oo la idin dhibaateeyo oo dhib la idiin geysto, idinkuna xaq waxaydun u leedihiin inaydun dhibkii intii la idin dhibay in la eg dhibtaan. Waa lagu dharbaaxay, xaq baad u leedahay in dharbaaxdo. Ul baa lagugu dhuftay, xaq baad u leedahay inaad ku dhufato. Balad halkaa u fiirsado. Walaalkaabaa la dilay, xaq baad u leedahay inaad tidhahdaa la ii qisaaso. Dheg baa lagaa gooyey, xaq baad u leedahay inaad dhegta ka goyso oo lagaga gooyo maxkamadda. Lug buu kaa jaray, xaq baad u leedahay lugtii inaad tidhahdaa layga jaro. Waa qowlu llahi caza wajalla: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofkan wax idin yeelay kolkaydun doonaysaan inaydun waxyeeladiisii ka aargudataan, intii uu wax idin yeelay in la eg uun u geystaba Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ziyaada ma bannaano, waxba kuma dari kartid, xadgudub ma bannaano, cay ma bannaano, aflagaadin ma bannaano, xadhiggiisu ma bannaano. Intii uu wax ku yeelay unbaa in la eg aad yeelaysaa bas, bimithli maa cuqibtum. Suuratu lmaa'idaan ku soo maray, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayn waalanf bilanf waaludun biludun waasin Bisin waljuruux qisaas. Aayaddan waxay qusaysaa waa maxay? Waljuruux qisaas. Intii la idiin geystay unbaad in lagu geysanaysaan, laakiin laa ziyaadata. Kaasi waa mid, waa amar. Waxaa jirta qaacido usuuli oo la yidhaahdo alamru lilwujuub wannahyu liltaxriim. Hal hadihi Alqaacida musallama? Asalkaba horta in la yidhahdo alamru lilwujuub wannahyu litaxriim, qaacidadaas in la yidhahda waa qaacido saliim ah 100%, 100%, sax ma ah, waa khata. Qur'aanka amarka ku soo arooray, kitaabullaahi amarka ku soo arooray waa 36 qaybood ilaa 37 qaybood. Mar amarku waa musallamo, alamru lilwujuub, marna amarku waa lilibaaxa, bal hadalka u fiirsada, marna waa lilnadbi. Amarkan oo kale hadda waa maxay? Waa lilibaaxa. Wuxuu Ilaahay yidhi kolkaydun wax ciqaabaysaan, qofka idin ciqaabay intuu idin ciqaabay in laeg ma qasaba may ada khiyaarka iska leh, lianna waxaaba la daba dhigay walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Khiyaar kale idin leedihiin, bimacnaa insaanka in lagu xadgudbo waa xaaraan. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada fii yowmikum hada. Qofka jirhkiisa lama taaban karin, mamnuuc buu ahaa, wuu ilaashamaa, Ilahay baa ilaaliyay subxaana wa tacaala. Laakiin hadduu isagu qofkaasi idinku soo xadgudbay, adigii waxaa kuu bannaan inaad ku xadgudubto. Xadgudub markaasoo kale maxaa loogu magacaabay? Waa jaza waxa loogu magacaabay. Adu xadgudub markaa ma samaynaysid, liannahu xaqaagii baad oofsanaysaa, xaqaagii unbaad oofsanaysaa. Walidaalika Ilahi wuxu uhi haddaad iska sabirtaan ood iska cafidaan ood iska dhaaftaan, fahuwa khayru lisaabiriin. Mid kalena weliba khiyaar kalena waad leedahay oo ah diyadaadii inaad qaadato, qisaas iyo diyo. Saddexaadna waxaad xaq u leedahayba inaad iskaba cafidaba, saan Suuratulbaqara aynu ku soo marray, Suuratulbaqara saynu ku soo marray. Ayib, faman cufiya lahu min akhiihi shayun fatibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaan. Walidaalika saa darteed amarkani qasab ma ahun Allah ilah gacan baa la igooy, gacanta waa in la igooyo, lug baa la igjabiye, laabudda waa in lugta la jabiyo, way dharbaaxay, laabudda waa in dharbaaxo. Waxaa kaaga fiican u fiirso, walain sabartum lahuwa khayru saabiriin. Labadii baa la isgarab dhiga marka, inaad adigu qisaasato ood qisaastii fushato iyo inaad iska cafida, labada ayaa khayr badan. Ilahi wuxuu uhi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddaad iska sabirtaan kaasaa idin khayr badan buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Saa darteed baan gaadhi doonaa Qur'aan xoogaa inoo jira, wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Xumaan qofkii kugu sameeya intii uu kugu sameeyey in la eg la sameeya, lakiin wax la daba dhigi, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii iska cafiyo iska dhaafa faajruhu cala Allah. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi haddaydun iska sabirtaan kaasaa idin khayr badan min Rabbi subxaana wa tacaala. Idan Qur'aanka daahirkiisa un saa lagu socdo lagu socdo waa daahiriye, waxa beerta geliye weeye. Walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin bu Rabbi subxana wa tacaala leeyahay. Jumhuurtoo dhan waxay qabaan aayaddani waxay ku soo degtay waa madaniyo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud markuu Quraysh la galay, maalintii asxaabta gacanta lagu dhuftay ee Xamse la dilay ee weliba la jarjaray, rasuulka aqrabo qaraabadii ugu dhoweyd, seedigii iyo adeerkii oo run abaa lasgarab dhigay, Cabdullaahi binu Jaxsh iyo Xamse. Markaasaa labadiiba la qashay. Haddana maalintaa rasuulku aad buu uga cadhooday sala allahu alayh wasalam, aad ba arrinkaa nabigu arrinkaa aad buu uga xumaaday. Heer wuxuu gaadhay nabigu sala allahu alayh wasalam xataa asxaabigii dilay Xamse kolkuu soo muslimay uu yidhaahdo xoogaa meel aana ku arkaynin fadhiiso. Markaa nabigu sal alay slam maalintaasu qadiyadda aad uga xanaaqay, aad iyo aad, oo uu damcay inuu isaguna qaabkan lagu sameeye ku sameeyo. Isla markii markaasi waxay soo degtay nabiga isagoo laleeyahay sala allah alay slam walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddaad iska sabirtaan kaasaa idin khayr badan, isagoo Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, nabiga waxaa lasii daba dhigay wasbir wamaa sabruka ila billaah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Wasbir, iska sabir Maxamedow, wamaa sabruka, sabirkaagu ma ahaanin, ilaa billaahi, Ilaahay mooye.
Ilaa bimucuunati illaah. Walaa taxzan, ha ka murugoonin, calayhim korkooda, waxay kugu samaynhayaan iyo dhibkooda iyo beeninta lagu beeniy, waxba ha ka murugoonin. Walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Walaa taku, ha ahaanin, fii dayqin cidhiidhi mid kaga sugan ha ahaanin, mimaa yamkuruuna waxay kugu makrinayaan, dhagarta ay ku dhagrayaan iyo shirqoolkooda, makrigaasna waxba dheg ha u dhigin. Wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Maxaa yeelay ina allaha ilaahay maca aladiina kuwii macoodu ahaaday ittaqow ilaahay ka baqay, waaladiina kuwaas hum iyagu muxsinuuna ilaahay uga baqay, fakaannamaa sidii inay iyagu arkaan oo kaleeto. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, Maxamedow iska sabir, sabir, wasbir, sabir, sabir. Bal nabiga sal alla alay slam, Nebi Muxamed oo dhibkaad aragteen loo geystay oo saad aragteen u sabrayba haddana laleeyahay isbir baa laleeyahay nabiga sala allahu alay wasalam. Isbir baa rasuulka laleeyahay. Sabir nabigu meeshuu ka gaadhay sala allahu alay wasalam, Maka oo dhan kolkuu ka quustay uu tegey Daa'if iyo xaggaa uu aaday, dhagax laga soo badiyey rasuulka sal alla alay wasalam isagoon isgaranay ilaa uu iska socday maylal. Kolkii malaa'igta ilahay intuu soo diray la yidhi buurihii malagii buurahaan ahay, si alla saad rabta igu tali, waan isku daboolahayaa. Nabigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam, iska daa, waxaan rajaynayaa inuu ilaahay dhabarkooda kuwan ka soo saari doono kuwa ilaahay caabuda subxana wa tacaala. Saasuu nabiga sabirkiisu gaadhsiisanaa sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulku markuu isxajin kari waayo yidhaahda ilaahu u naxariiso Muuse, inta lay dhibay ka badan baa la dhibay nabiga sala allahu alay wasalam. Ilaahay Caaisha weydiisa nabiga sala allahu alay wasalam, hal mara yowmun ashaddu minka yowm Uxud? Ilaa uu nabigu yidhaahda haa, waxaa iga darnaa maalintii aan u bandhigay ilmi Cabdi yaa leyla, nafteeda aan u bandhigay. Wamaca daalika intaasoo sabira isagoo nabigu ku sifaysnaa. Sabirku waa akhlaaqda ugu wanaagsan. Nabigana waxaa la yihi wa innaka la calaa khuluqin cadiim ba, haddana waxa la yihi wasbir baa ilahi ilahi subxana wa tacaala. Sabir aad sabirtiida marka maxaad u sabray? Sabirku waa labo: dani inay ku run sheegto, wax kalood qaban kartaa maba jirto. Nin baa ku garaacay kaa xoog badan, juu haddaw tirahdana wuu kugu noqonaya, gawdu kaa saaraya. Maxaad ku qasban tahay? Inaad sabirto. Ma ilaahay baad u sabirtay dartii, tol iyo taaglaan baa kugu dhacday, soo maa? Sabir waa sabir aad waxaad qabato weyday, kaa ajir lagama helo, kaas ajir lagama helo, leannu haddaad tabar lahaan lahayd nin sabray matid, laakiin tabar baa meesha ku dhigtay. Sabirna waxa weeye adiga oo qadiyadii oofsan kara baad ilahay dartii u sabirtay subxana wataala. Waxaad u sabirtay waa maxay? Waa liajli illahi alwaxid dayaan. Kaa weeye kow ilahay leeyahy inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, sabirka wey sabirka sharciga ma'muurka la is amray. Ilaahay wuxuu leeyahay sabir, sabirkaagu ma ahanin ilaa ilaahay dartii mooye, ilaahay dartii mooye wax kale ma ahanin. Ilaahay dartii haddii lagu dhibaateeyo, laabudda waa inaad ilaahay dartii aad u sabirto. Sabir iska dhaaf, iska dhaaf. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaa taxzan calayhim, ha ka murugoonin dadkan asxaabtaada la laayay matalan ba yoomul Uxud oo kaleeto. Maxaa yeelay naxariista ilaahay bay aadeen. Waxa adiga lagu leeyahay iyo dhibaatada laguu geysanayo waxba ha ka murugoonin, leanna ilahay dartii baa lagu dhibahaya. Waa iska adduunyo, xikmad buu ilahay ka leeyahay subxaana wa tacaala. Beeninta lagu beeninhayo waxba ha ka murugoonin, leannahu ilahay gacantii ku jirtaa. Yudilu man yashaau wayahdi man yashaa. Ilahay wuxuu leeyahay walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala makriga ay ku makrinayaan iyo dhagarta ay ku dhagrahayaan, shirqoolka ay adiga ku shirqoolayaan, Muxamedow dan ha u gelin buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Maxaa yeelay makrigaasi iyagunbuu ku noqon hayaa. Cawaaqibta shirqoolkan ay ku shirqoolayaan adiga waxba adiga kugu yeeli maayaan, liannahu iyaga unbuu ku laabanhayaa, iyaga unbuu ku laabanhayaa. Godka ay qodahayaan waa godka iyuu ku dhacayaan. Nebi Maxamed intii shirqool ay u qodaysay o dhan Qureeshiyada ku dhacday, intii ay u qodaysay iyada ku dhacday. Inay ku dilaan buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, ku xabsiyaan, ku saaraan, saddexdiiba iyagaa la isugu daray, saddexdiiba iyagaa la isugu daray. Intiiba ilahi uu ku riday subxana wa tacala. Ilaahay nabiga u yimaadaan iyagoo toobadkeenna oo cafis loo fidiyo.
Ilaahay wuxuu leeyahay ha ahaanin ku ka murugaysan waxay kugu magrinayaan, maxaa yeelay Ilaahay baa macaaga ah. Ilaahay wuxuu macooda yahay ina Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Waa bushra dadka mu'miniinta aayaddan tadeeta haddii ay garan lahaayeen, wallaahi bishaara weyn bay u tahay aayaddani. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala. Ilahay maxay kaga baqeen? Taqwadu asalkaba waa maxay? Taqwadu waa sahayda la qaato, sahayda aakhire loo qaato ee ugu fiican. Waa inaad derbi ka samaysatay cadaabkii, jannadaadana wadda waa inaad u samaysato. Cabsidu waa inaad wixii Alla ku amray la timaado, Alla wuxuu kuu diidayna aad ka dheeraato. Fawaaxishta iyo foolxumada, dunuubta teeda waaweyn iyo teeda yaryar waa inaad ka dheeraato. Didkeeda biriga iyo fadliga iyo wanaagga iyo taacada iyo cabsida Rabbi waa inaad ku dadaasho. Ilahay markaasaa wuxuu yihi kuwa Ilaahay ka baqay, weliba kuwaasoo ah muxsiniin ah. Muxsiniintu waa maxay? Ixsaanku asalkaba waa laba. Ixsaanka waxaad u samaynaysa inuu yahay imaa ixsaanka khaaliqa, imaa ixsaan khalqiga adiga idinka dhexeeya. Hadduu yahay ixsaan adiga iyo khalqiga idinka dhexeeya, waan soo beri dhaweyd baan soo tafsirinay isla suuraddan lafteeda. Waa adoo khalqiga u dhimriya, u naxariista oo wanaajiya, kaasaa la yidhaahdaa ixsaan. U samafala, samafal weeye af Soomaali ixsaanka. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala lagaa raba inaad kula dhaqanto waa maxay? Nabigaa fasiray sala Allah alay slam xadiida Jibriil kolkuu nabigu yidhi sal alla alay slam, ma lixsaanu kolkuu yidhi, muxuu ku jawaabay nabigu sal Allah alay wasalam? An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Hada huwa alixsaan. Ixsaanku waa qofka Ilaahay uga baqa fakaannamaa sidii isagoo arko oo leannu ixsaanka khaaliqa ilaa waxaa taraysa khalqiga oo kale ixsaan ku samayn lahayd suurtagal maa inaad khaaliqaad u samayso. Ixsaanka khaaliqu waa maxay? Waa inaad Ilaahay uga baqdo fakaannamaa sidii adiga oo arko oo kaleeto bas, waa inaad saa uga baqdo weeyaan. Lianna sababto waa maxay? Haddaan adigu Ilahay arag, Ilahay saa ku arka subxaana wa tacaala, Ilahay saa ku arka. Ilaahay aayaddan wuxuu ihi ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Maciyadu waa laba nooc, maciya caama iyo maciya khaasa. Maciya caama khalqigiisoo dhan Ilaahay macoodu yahay, isagaa nooleeya, isagaa irsaaqa, caafimaadka isagaa bixiya, makhluuq oo dhan Ilahay isagaa maamula. Waa maciya caama, kulligood waa macooda. Laakiin maciyo khaasa baa jirta. Oo waa maxay maciyo khaasa? Ilaahay kuwa Ilaaha ka baqay ee mu'miniinta ah gaar buu Ilaahay macooda u yahay, gaar buu Ilahay subxana wa tacaala macooda u yahay. Sababtu waa maxay? Hadday wax weydiistaan Ilahay wuu ajiiba, hadday wax dhahaan Ilaahu naga badbaadina, Ilahu ka badbaadiyaa, hadday waxna sii dhahaanna Ilaahay wuu siiya. Shiddo iyo dhibaato markay ku dhacaanna Ilahay wuu u gargaaraa subxaana wa tacaala. Saa darteed Ilahay maciyadiisa uu muminiinta yahay macooda waa maciya khaasa ah, waa dhimrin iyo naxariis Ilahi subxana wa tacala u naxariisanayo, dhaafidu iska dhaafayo. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina muxsinuun. Aayadda hore wasbir ma sabruka ila billahi walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin. Laba qiro, fii dayqin, fii diiqin, labadu waa laba qiro, waa isku macno, laakiin dayq iyo diiq labadu waa isku mid, waa cidhiidhi. Ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwa macoodu ahaaday taqow Ilaahay ka baqay waladiina kuwaas hum iyagu muxsinuuna ixsaan la yimid oo Ilaahay oga baqay subxaana wa tacaala, fakaannamaa sidii Ilaahay inay arkaan oo kaleeto. Liannahu Ilahay haddayna arag subxaana wa tacaala, Ilaahay isagaa arka, Ilahay isagaa arka subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddii Suuratu Naxli way dhammaatay. Kitaabkayguna suuraddaas mujalladkeena ku dhamaadaa, mujalad kale suuradda. Suuraddii Suuratu Naxli ahayd ee muddada dheer aan kusoo jiray aynu ihi Suuratu Naxli waa suuratu Incaam, nicmooyinka Ilaahay faraha badan uu ku sheegay subxaana wa tacaala, waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Suuraddii halkaasay ku dhammaatay. Suuraddan suuradda ku xigtay aan bilaabayno waa Suuratu Alisraa. Soomaalidu maxay suuraddan u taqaanaa? Subxaan, Suuratu Lisraa. Xataa mufasiriinta barhkood baa Suuratu Subxaan u yaqaana, allatii yusamaa fiiha Subxaan, lianna maxay ka bilaabataa suuratu Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Suuraddan tadeeta Suuratu Lisraa, Qur'aanku 114 suuradood buu ahaa, waa suuradda 17aad. Waa muqadamo un baan suuraddan ka sheegayna, dersigii muqadamadaha baan soo hormarinhaynaa.
Arbacadan suuradda laakiin bilaabaynaa. Suuradda Qur-aanka haddii la fiiriyo waa suuradda 17aad. Suuraddan waxaa suuratu loogu bixiyey Suuratu Lisraa. Mucjizo weyn oo mucjizooyinkii Nebi Moxamed Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala ayaa lagu sheegay, waana mucjizatu lisraa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu mas'aladaa gaar kaga dhigay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Suuraddan tadeeta waxaan uga hadlaynaa ilaa 7 qodob. Qodobka koobaad, suuraddani waa makiyo, waa Qur-aanka Maka ku soo degay ee Qur-aanka Madiine ku soo degay maaha suuraddani. Suuratulisraa markaynu leenahay waa makiya, aayaad waxaa suuraddan ku jira Madiine ku soo degay, kulligeed maki ma aha. Matal aayadda 26aad, aayadda 32aad, aayadda 33, aayadda 57, aayadda 73 iyo aayadda 80aad, aayaadkaasoo dhan Madiine ayay ku soo degeen. Suuraddu marka mucdamkeeda maki ah, walidaalika saa darteed baa suuraddu waa maxay? Waa makiya. Suuraddu waxay ku jirtaa Qur-aanka mi'ataynka loo yaqaano, waa Qur-aanka aan dheerayna gaabnayna, laakiin aayaadkiisuu boqolka u cagacageeyo. Aayaadka suuraddu ay ka kooban tahay hal unbaad saddex mar ku celinaysaa, waa 111 aayadood, waa hal hal hal, waa 111 aayadood weeye suuraddan tadee tahay. Tartiibka Qur-aanku suuraddani waxaynu nidhi waa suuradda 17aad saan soo sheegnayba. Suuraddani waxay ka dambeysay xagga nusuulka Suuratulqasas. Suuratulqasas markay soo degtay, bacda Suuratulqasas suuraddii soo degtay waa Suuratulisraa. Suuraddu waxay ku bilaabataa usluub Ilaahay subxaana wa tacaala nasah la nasahayo, laga nasahayo Ilaahay subxaana wa tacaala wax xun oo dhan oo Ilaahay subxaana wa tacala aan laa'iq u ahayn. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Suuraddu waxay ka mid tahay Qur'aanka sujuuduhu ay ku jiraan, oo suuradda 109 sujuud baan ku gaari doonaa Ilahay hadduu yidhahdo subxaana wa tacaala. Sujuud baa ku jirta aayadda 109. Juz ahaan Qur-aanka haddii la fiiriyo suuraddu waa juzka 15aad. Haaf baan Qur-aankii soo marnay, haaf baa dhiman, 15 juz baan ka soo faraxlanay, laakiin juskana ugu dambeeya juskii 15aad suuraddan ku jira. Suuraddan tadeete xisbi haddii la fiiriyo waa xisbiga 29, 30, rubuc ahaan waa hal, laba, saddex, afar, shan suuraddu bay ku jirtaa. Mawaadiicda ay suuraddu ka hadasha marka waa maxay? Aan ku soo gebagabaynayno. Mawaadiicda suuraddani ay ka hadasha waxay tahay, suuraddani waa suurad maki ah. Qur-aanka makiga oo dhanna waxaaba jiraba usluub uu asalkaba inta badan ka hadlo, waa maxay? Waa caqiidada. Suuraddani waxa ugu badan ee ay ka hadasho waa xagga caqiidada, waa xagga usuusha diinka, waxdaaniyada Ilaahay subxaana wa tacaala, risaalada, bacdiga iyo soo bixinta maalinta yowm alqiyaama. Suuraddan tadeetaay waxay sidoo kaleeta ay ku xeel dheeraataa Nebi Moxamed shakhsiyaddiisa sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka sala Allahu aleyh wasalam shakhsiyaddiisa iyo mucjizaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku quweeyey oo ay ka mid tahay israha ay ka mid tahay. Suuraddan tadeetaay sababu nuzuul ay ku soo degtay baa la sheegaa. Sababu nuzuulka waxaan ka hadlaynaa bilowga suuradda markaan gaadhno, yaa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, markaasaan ka hadli doonaa. Suuraddan tadeetaay waxaan dhexdeeda ku gaadhi doonaa qadiyado fara badan, su'aalo nabiga la weydiiyey sala Allahu alayh wasalam oo xagga caqiidada quseeya iyo jawaabahoodii rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Suuraddan tadeeta aan ku gaadhi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Suuradda ma bilaabi karno, intaasaan macluumaadkeedii ku soo koobaynaa toddobada qodob. Arbacadaana suuradda bilaabayna haddii Ilah yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq.